Ha malayda aqoonsada malay war anigu dowlad baana. Khaatumo waa dowlad wey. Ha nidaam full state, kaabayaashiisu dhaqaalaha u dhisan tahay, dowladda federaalku aqoonsan tahay, shirarka caalamiga. Shalay baa ugu dambeysay wasiiradii SSC Khaatumo, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii qorsheynta. Hadda adduunku wuxuu leeyahay see wax idila qabanaa bay leeyihin. Xaggee moogtahay? Waxay ku qanceen horumarka ballaaran ay muddada gaaban ay samaysay SSC Khaatumo. Waa dhul nabadgelyo ah oo nabdoon oo horumar iyo wanaag baa ka jira, dowlad baana ka talisa SSC Khaatumo la yihahdo. Madaxweynaheeduna waxa weye Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye wey. Maamulada hadda annagana sheegta iyaga laftigooda waxa wey dastuurka ku qoranaa. Hadday ka tahtiri waayaan dhulkayga iyo deegaankayga, iyagana magaalooyinka xukumaan baan dastuurka lagu qoray. Qolo walba waxa weye dastuurkeeda waxay iyadu rabto bay ku mamluqan kartaa. Muhiimadda waxa weye ma tegi kartaa, ma ka shaqayn kartaa, amarkaa ma ka shaqayn karaa? Waa maya wey. Haddaad tiraahdo nin Hindiyan soo xulanaya ama mid kaleo aan ayaan Hargeysa ka soo xulanaya, hadda annagana waxa weeye full access baan waxaan u helina annaga laftigeena waxa weye hadii la kuray aan keen. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan, waxaan rabaa inaan caawa aan laba qodob dul istaago: arrinta safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegay Laascaanood, waxyaabaha ka soo kordhay. Inta labaad waxaan ka hadli doonaa golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay ee Maakhir State, maamulka Maakhir State. Iyagana waan u hambaliyeyn doonaa. Reer SSC Khaatumana waan la hadli doonaa inay diyaar garoobaan oo fariimo weyn baan u diri doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer gaarsiiya oo sii shaargareeya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, xalay waxaa lagu dhawaaqay liiska golaha wasiirada cusub ee maamulka Maakhir State oo ku dhawaaqay madaxweyne Doctor Cali Axmed Faatax, madaxweynaha maamulka Maakhir State. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Maakhir iyo guud ahaanba ummadda ku nool mandaqada Sanaag iyo Hayland iyo Bariba. Waxaan leeyahay golaha xukuumadda laydii soo xulay, waxaan rajeynaya inaad la shaqaysaan oo aad waxaweye garab iyo gaashaan aada u noqotaan. Golaha wasiirada liiska waa indhe indheeyey. Waxa weye waxaa ku jira rag badan oo dhalinyaraa, qaarkood aan asxaab nahay. Waa golo tayo leh. Hadda ninka soo dhisay baad ka garan kartaan golaha uu soo dhisay madaxweyne Doctor Cali Axmed Faatax. Waa golo wasiiro oo ku habboon mas-uuliyadda iyo shaqada loo igmaday. Marka koowaad Ilahay baan waxaan ka baryaynaa in Ilaahay mas-uuliyadda u fududeeyo. Reer Maakhirna waxaan leeyahay la shaqeeya oo ku dabafeela golaha wasiirada iyo maamulka, mas-uuliyiinta maamulka. Taasi waa taa. Waa annaga haddaan reer SSC Khaatumo waa garab taagannahay walaalahay reer Maakhir. Saldalada waxaa weye garab iyo gaashaan baanu u nahay, sida ay shalay noogu ahaayeen baanu ku garab taaganahay, siday shalay noogu garab taagnaayeen baanu ugu faraxsannahay inay guuleystaan, siday shalay ugu faraxsanahay inaan guuleysano. Waxaan leenahay walaalayaal, garabkiinaanu nahay. Hiiladu waxaa la yidhi waa dhabarkan kuu xoqee, adna ii xoq. Walaale aanu sumana sheegan, walaalo aan sumana sheegan weeye Warsangeliya Dhulbahanta. Waxaan leenahay reer Maakhir guuleysta walaalayaal, waa ku faraxsannahay inaad guuleysataan. Wada shaqayn bayna dhex mari doontaan haddaynu nahay Maakhir iyo SSC Khaatumo. Marka intaasaan Maakhir ku dhaafaya. Maakhir waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay mas-uuliyaddaas ha idii fududay, mas-uuliyiinta golaha wasiirada cusub ee Maakhir ee lagu dhawaaqay. Intaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, waxaa deegaanada SSC Khaatumo looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, oo shalay caddeeyey inuu socdaal booqasho oo ah safar shaqo oo markaasi lagu xoojinayo wada shaqaynta maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si weyn looga dareemaya qabanqaabada soo dhoweynta. Amaha kala duwan ee amniga ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku guda jira ilaalinta iyo xaqiijinta amniga guud ee SSC Khaatumo. Shacbiga kala duwan ee reer SSC Khaatumo ayaa waxaa la dareemayaa qaabka ay ugu diyaar garoobayaan, laxjeclada ay muujinayaan iyo diyaar garowga laga dareemayo deegaanada SSC Khaatumo, sida dhiifoon ee ay ugu diyaar garoobayaan wafdi ballaadhan oo halkaasi ku wajahan maalmaha soo fool leh. Waxaa la howlgeliyey guddida nabadgelyada, waxaa kaloo la howlgeliyey guddiga loo xil saaray qabanqaabada soo dhoweynta. Waxaa muuqata SSC Khaatumo inay ku tallaabsatay horumar weyn, waana markii ugu horeysay wafdi ballaaran oo ka kooban golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ay gaadhaan halka tan iyo markii laga dhawaaqay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba hadalkii ra-iisul wasaare Xamse, saddex hadal oo uu yidhi ayaa positive ah. Arrinta koowaad, wuxuu sheegay tan iyo markii ay soo shacbaxday in uu SSC Khaatumo booqanayo ra-iisul wasaaruhu, wuxuu teleefonkaygii baa am noqday oo waxay soo wacayeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo kuwo Soomaaliya xilal usoo qabtay. Dhammaan waxay iga codsanayaan inay u raacaan safarka uu ku tegay SSC Khaatumo. Arrintaasi waa positive weyn. Dabcan waa loo turjumay gaaladii iyo international communitygii. Haddana wax badan bay fahmeen, ogaadeen maxaa loo xiiseynayaa SSC Khaatumo, maxay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale ee dhulka kale Soomaaliyeed, maxay kaga duwan yihiin dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye waa dad midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed effortka ugu badan geliyey, naf iyo maal u huray, ilaa haddana u taagan. Shaqada ay hayaanna waa shaqo waxay ahayd Soomaaliya o dhan ay wada qabata. Ay wiilka Raaxan weyn iyo wiilka Jareer Weyne iyo wiilka Daarood iyo ka Hawiye iyo ka haddii Alla kuuran yahay waxa weeye Gadaboorsi iyo name it, qabailka Soomaaliyeed. Waxay ahayd shaqadan hadda ay hayaan reer SSC Khaatumo in iyaguna halkooda haddii Alla kuuran ay ka qabtaan. Sababta waxa weye waxay hayaan waa shaqo ummadda Soomaaliyeed oo tale oo ah Soomaali mida, qaran mida oo isku tolan. Taasi positive bay noqotay, adduunka caalamkana waa la gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaaliya maanta inuu xiiseynayo inuu SSC Khaatumo tago, taasna waa arrin weyn oo guul weyn inaga inoo ah. Arrinta labaad, waxa uu carabaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisu inay ka wada shaqeynayaan xafiiska prime ministerka ee OPM-ka iyo maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasi waxa weeye iyaduna waxa weeye dee kuwa meelaha la marmari jiray SSC Khaatumo aqoonsi ma haysato, walaahow iyo riwaayad. Waxaan rabaa arrinta aqoonsigaan rabaa inaan bal xoogaa inaan iftiimiyo. SSC Khaatumo waa full state weeye, dowladduna way aqoonsan tahay. Hadda waa kumeel gaar weeye. Kumeel gaarka marka ka baxdo waxa weeye oo kala guur baa la gelayaa mooyaane, laakiin waa full state weeye. Dowladda Soomaaliyana way aqoonsatay 19-kii bishii Octoobar. Aqoonsi kale oo Khaatumo u harsan ma uu jiro. Budgetka miisaaniyadda Soomaaliya lagu daray 2025, 2029 baa lagu daray. Mashaariicda hadda deegaankeena waxa wey iyadoo aan yaani badnaanba, laakiin dowladda federaalku ay ka fulaysaa. Wada shaqeyn baa ka dhexaysa maamulka dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Hal qodob waan isleeyahay waa jirtaa. Halka qodob, madasha Soomaali taladeeda waxa weeye haddii Alla kuurayahay lagu jaangoonayo inay SSC Khaatumo fadhido, taasi absolutely waa qodob. Laakiin aqoonsi kale oo ay u baahan tahay SSC Khaatumo ma jirto. Sababta waxa weye haddaan maamulka dowladdu aqoonsanayn, prime ministerku Laascaanood ma tageen, uma aanu socdaaleen. Marka dadka doonaya inay bugaado iyo haddii Alla kuuran yahay maaweelo inay waxa weeye u doonaan reer SSC Khaatumo, ha malayda aqoonsada, ha malay war anigu dowlad baana. Khaatumo waa dowlad wey, ha nidaam full state, kaabayaashiisu dhaqaalaha u dhisan tahay, dowladda federaalku aqoonsan tahay, shirarka caalamiga. Shalay baa ugu dambeysay wasiiradii SSC Khaatumo, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii qorsheynta, haddii Alla kuurayay, dhammaan waxay kula kulmeen meesha la Nairobi. Sawirkan ujeedid, waxay kula kulmeen safaaradaha Sweden, Norway, Maraykanka, Britain, ha Norway bay la kulmeen. Hadda adduunku wuxuu leeyahay see wax idila qabanaa bay leeyihin. Xaggee ma ogtahay? Waxay ku qanceen horumarka ballaaran ay muddada gaaban ay samaysay SSC Khaatumo. Adduunkiiba hadda wuxuu leeyahay qaabkee idila shaqeeyaa buu leeyahay. SSC Khaatumo ayaa hadda la karororsanaya. War haddaadan aqoonsi haysan, see adduunka heerka aad u gaari kartaa? Sharciyad bay haystaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waana full state wey. Marka taasna yaan wakti badan iyo juhdi badan la gelin. Marka kumeel gaarka aynu ka baxno, ilaa innagaa nidhi kumeel gaar bayna soo ma 6 February waxaan nidhi maamul kumeel gaaraan dhisananaa ka kooban 45 xubnood. Kadib 2 sano kadib shirweynaa dhici doona, kala guur baa dhici doona, maamul rasmiya marka dowlad goboleed bay noqonanaa. Soo saas maaha. Innaga marka kumeel gaarka dowlad goboleed kasta oo dhismaysana kumeel gaar way martaa. Marka intii inagu aynu geysanay unbay dowladda federaalkuna inoogu dhajiyeen. Taasna waa taas weeye. Hadda waxaa la diyaar garanaya waxa weeye sidii transitionka looga gudbi lahaa, kala guurka, dowlad goboleed rasmigana oo aan kumeel gaar ahayna loo dhisi lahaa. Taana arrimihii dastuurku meel fiican ma marayaan.
Hawlihii kale ee kumeelgaarka lagaga baxayana meel fiican bay ka degayaan. Qodobka saddexaad ee guusha ah waxa weeye, ra-isul wasaare wuxuu caddeeyey socdaalka Laascaanood uu ku tegay SSC Khaatumo inaanu cidna waxna u geysanayn. Waana runtii, maamul uu dhibaato ku yahayna ma jirto. Ha, sababta waxa weeye, dhammaan dhulka SSC Khaatumo waa dhul nabadgelyo ah oo nabdoon oo horumar iyo wanaag baa ka jira, dowlad baana ka talisa SSC Khaatumo la yihahdo. Madaxweynaheeduna waxa weye Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye wey. Maamulada kale waa iska sheeganayaan. Waxa weye taasina waxa weye labada maamul ee Puntland iyo jabhadda SNM keliya maahe, maamulada Soomaaliya maamul kasta dhul bu iska sheegtaa. Ha, annaga laftigeedu hadda yar waa dastuurka SSC Khaatumo la qorayo, maamulada hadda annagana sheegta iyaga laftigooda waxa weye dastuurka ku qoranaa. Hadday ka taatiri waayaan dhulkayga iyo deegaankayga, iyagana magaalooyinka xukumaan baan dastuurka lagu qoray. Qolo walba waxa weye dastuurkeeda waxay iyadu rabto bay ku mamuluqon kartaa. Muhiimadda waxa weeye, ma tegi kartaa, ma ka shaqayn kartaa, amarkaa ma ka shaqayn karaa? Waa maya wey. Haddaad tiraahdo nin Hindiyan soo xulanaya ama mid kale oo ayaan Hargeysa ka soo xulanaya, hadda annagana waxa weeye full access baan waxaan u helina annaga laftigeena waxa weye haddii alla kurayo aan keensano. Ha, ila la waayi maayo kuwa moogtahay anaa nala aragtiya. Marka waa la isla qaadwaleedeynaya, absolutely in la isla qaadwaleeyo yani si miir qaba loo wada hadlay noqonaysaa. Marka absolutely waa runtii, ra-iisul wasaare cidna kumaada xumeen, midnimo Soomaaliyeed baa ilaalisay. Soomaali, reeraha Soomaaliyeed oo ra-isul wasaare u tahay, annaga ra-isul wasaare noo tahay, kuwaan isleeyana ra-isul wasaare u tahay dhammaantood. Marka cid gooniya oo ra-isul wasaaruhu arrintaa ku xumeynayana ma uu jirto. Taa bedelkeedna midnimada ayuu kor usii qaadaya. Saddexdaa positive ba waan u haya. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa shacbiga reer SSC Khaatumo, diyaar garooba, especially kuwa ku sugan dalkii. Diyaar garooba, feejignaada, dhammaan waa inaad noqotaan wada booliis, wada intelligence, wada haddii alla kuurayahay dhammaan nin walba waa inuu ismaamula. Gabadhu waa ina shaqaysaa, wiilku waa inuu shaqeeyaa, odaga xaafadda, islaanta xaafadda, kulligii waa inaad wada shaqaysaan. Booliiska nambarkiisa waad garanaysaan. Ciddii aad isleedihiin ammaanka iyo wax u dhimaysaa, booliiska u waca, u wargeliya, ilaashada diyaargarowga iyo hawsha socota. Cid kasta aad ka shakada aan u gudbiya laamaha ammaanka. Aan amniga uga baqayno ma jirto, amnigu waa sugan yihin oo dowladdu waa ku filan tahay, laakiin waxaa muhiima wax kasta in feejignaan laga muujiyo. Dhulkeena iyo deegaankeena inay madaxa la soo kacaan. Wax kastoo lagu joojin karay waa lagu joojiyey, wax kastoo lagu joojin karay waa la isku daya in lagu sameeyo, waa suurageli weyde. Waxa la rabana waxa weye waa horumarkiina iyo guulihiina iyo inaad dad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed waxay la qabta ayaa laga soo horjeedaa. Fursaddaa maanta wanaagsan ay soo martay faraha ku adkeeya, ilaashada ammaanka, ciidankana kala shaqeeya. Dhammaan idinkoo dhan baa wada sirdoon ah, dhagto haydi taagnaato, indhaha qofkii la garan waayo booliiska, qofkii shaqo kale ku jira haddii alla guuran yahay, ani laftigayga iisoo gudbiye, ani laftigayga waxaad ka shakadaan ama wax dareentaan, ani laftigayga iisoo gudbiye, booliiskana u gudbiye iyo lamaha ammaanka. Intaasaan leeyahay, hala diyaar garoobo. Wafti ballaaran baa idiin socota. Maaha dowladda keliya, prime ministerkii xukuumaddiisa keliya maaha, dad Soomaaliyeed oo magac Soomaali kule baa idiin imaan doona insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Wararka arrimaha ra-iisul wasaaraha safarkiisa wixii kasoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Cabaas.